Kastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado. Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ifrax Tolmoon, waa reer Somaliland. Sidaa muuqaal ku arkayseen before iyo after, gabadhan waqtiga hore ilaa waqti xaadirkan waxay ahayd fanaanad oo runtii cod macaan, waqtigii fan ku jirtay mise micnaha waxaa laga inaa had xitaa aysan fan ka bixin, laakiin waqtigii heesaha soo saari jirtay dhalinyarta ay ahayd, qaab noocaas ah oo runtii qurux badan bay u ekeed. Waqti xaadirkan haddana heestan ay qaadaysane sidaa hadda arkaysanba okeedo dhafoorkaas ayay lahayd. Maanta mise saacadahayni kasoo gudbnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada qaybeeda kala duwan waxaa aada loo wareejinayay muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed ee islamarkaana fanaanada ah. Gabadhan dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, maxaa sidan u galay gabadhan, maxaa bedelay, miyay xanuunsatay iyo waxyaala noocaas oo kale taa. Ilaa ugu dambeyntii iyadu ay hadasho ay tiri, war anigu waa caafimaad qabaa. Markii la yidhaahdo buurni iyo caatane, waxa caafimaad badan oo runtii aada u qurux badan ba tiri in qofku caato ahaado. Marka xanuun ma qabi ee muuqaalkiiya ay sidabada qaldan aa micnaha uga falcelinaysaan iska daaya. Anigu xitaa waxaan leeyahay, war gabadhan maadaama iyadu ay hadashay, muuqaalada runtii ee qaabka u dhigaysaan ee sidaa uga hadlaysaan qaarkood micnaha wax wanaagsan maahane, arrintu hala dejiyo, kor faraha laga qaado, stress kala kusii abuurina. Intaa markaa introduction gabadhan aan kasoo gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaalida isla markaan ay daawanayo in su-aal aan weydiiyo oo qeybta islamarkaana comment sectionka ay ugu soo joogaan. Ma jiraa qof fanaan ah mise fanaan ahaan jiro weli ku jiro oo nolosha horumar ka gaara? Bal haddii ay jirto, qaybta commentida fanaan hebel baa jiraa oo horumar micnaha fanka gaar ay soo qora. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Cawaale Aadan oo runtii fanka iskaga baxay, sheegayna in fanka uusu dib dambe ugu soo laabanaynin. Waan soo dhaweynaynaa runtii wiilkaa Soomaalida fanaanka, waqti badanna fanaan ahaa, go-aan fiican buu qaatay. Noloshaada markaa kusoo biid fanaannimadu, markaas welwel, rafaad iyo murugo waqtigaasa micnaha kuu bilaabanaysaa. Sababt maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, waxaad saadgaraysaa mise aad dib usoo daawataa fanaaniintii Soomaaliyeed ee islamarkaana fanka iskaga baxa, waxyaala ay ka sheekeeyeen. Fanaan kasta markuu fan ka baxo qisadiisa way duwan tahay uu ka sheekeeyey waqtiyada micnaha fanka wax ku jiro iskaga baxo. Dhammaan wiilkii dhihi jiray FJ Xabiib ee xidigaha Islii ku jiray soo fiiriya micnaha qisaduu ka sheekeeyey. Nin la yidhaahdo Axmed Biif isaguna micnaha oo inta badan nin wadaad noqday, inkastoo labadaa nina micnaha maanta ugu saameyn badan oo aan is dhihi karaa noloshooda runtii wax badan bay ka bedeleen. Waxa kale waa iska qiyaali, dadka aniga aan garanaya sheegaya. Labadaa wiil weligay isma lahayn Xabiib mise FJ Xabiib waqti xaadirkana Sheekh Xabiib ah fanku iskaga bixi doonaa, weligay kuma fikirin. Sabab maxay tahay? Wiilka wuxuu ahaa waqtigu fanaanka ah fanaanka islamarkaana oo dhaqan xun, because waqtigu heesaha soo qaadayo wuxuu micnaha leegis jiray naagaha ajaaniibta ee madowga ah, iyo sidoo kale xitaa meelaha kale buu aadi jiray. Xitaa muuqaaladiis in gabar Soomaaliyeed u agti garayso muu jeclaan jiray, because wuxuu micnaha duubay ee qaab u dhaqmay ayaasan qaab wanaagsan ahayn. Ninkii sidaa ahaa Alla subxaana wa tacaala nasri buu siiyey. Alla subxaana wa tacaala fanki wuxuu ugu bedelay wanaag ayuu ugu bedelay. Wakaa maanta diinta faafinayo, wakaa maanta ayadaha Qur-aanka saa u xifdisan, wakaa maanta xadiis soo qaaday, wakaa maanta noloshiis bedelay. Runtii waxaan rabnaa marka qof kastoo maanta fanaana labadaa nina ay idiin sheegay wadaday qaadeen inay qaadeen ayaa micnaha qurux badan.
Qof kastana micnaha runtii la iskama xukmin karo, oo qofka isagoo qof xun ah Alla subxaana wa tacaala wanaag buu siin doonaa. Okay, topic markii aana ka bixin aan usoo laabto gabadhan. Marka nolosheeda waxaasaa ogal waxa weeyaan, waxay soo martay waqti isla markaa dhalinyarnimo ah. Dhalinyarnimadeeda kama aysan faa'iidaysanin. Waxaa jira wiil YouTuber oo la yiraahdo Idrisle Cabdi ayaa maalin dhexdaas waxaan ka arkay muuqaal isla markaana uu TikTok soo geliyay. That man mise ninka asaga ah waxyaalo badan baa aniga asaga ka simanahay. Dhalinyarnimadaada markaa waqti dhalinyar aad tahay waa inaad ku fikirtaa sidaa micnaha lacag ku samayn lahayd, waa inaad ku fikirtaa sidaa micnaha wax wanaag aad ku samayn lahayd, because lacagta wax badan mise shaqada wax badan bay noloshaada ka bedeleysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, salaadaha micnaha tuko, Ilaahay wuxuu kaa reebay ka reebtano, laakiin ku darsad balaanka intaa qof wax ka sugi lahayd inaa adigu waqtiga dhalinyarta aad tahay in inaad dhalinyarnimadaada ka faa'iidaysto oo lacag aad samayso. Markaad dhalinyar tahay oo aad dhalinyarnimada ka faa'iidaysto, lacag aad samayso, dunida ayaa kusoo ordaysaa. Wiil baa arkaysaa TikTok isagoo ooniyo oo gabar ka sheekeynaya, dhibaato u geysta ka sheekeynaya. Gabadha ayada nin shaqaysta raacday, adigu TikTok baa 90 nikinaysaa, wax meeyeysid, niyaddaada wax ku jirtaa gabar Soomaaliyeed oo shaqaysata iyadu. Adigu micnaha noloshaadii baa liiday, self respect ma aadan sameynin, dhalinyarnimadaada kama aadan faa'iidaysanin. Waqtigaa dhalinyarta ahayd baa waxaa raadinaysaa gabar iyo waxaan loo joogin iyo oo marka adiga kasoo bixi karin, because you not take that responsibility, ma qaadi kartid adi. Marka maxaa isku luraysaa? Marka waxaadan qaadi karin, gabadhaada guursan karin, maxaa isku luraysaa? Ma intaad go'aan qaad shaqaysto, markaad shaqaysto asdhaad alaleeyahay maanta haddii maanta aad gabar shukaansato, dhalinyar baa tahay, intaad dhalinyar tahay qof kastaa ku rabaa, gabar kasto si kasta u foolxumo, xitaa ilkaha ha la'aanin. Haddaad shaqaysanayso qasab waay gabar ku rabto waa helaysaa, qasab waay, ma jirayso gabar ku diidaysa, ma jirayso. Laakiin markaa micnaha yaraanta ku shaqaysan waasay oo micnaha fanaannimo iyo balaayo aad daba oroday iyo waxaan loo joogay iyo TikTok laga ninkay markaad daba oroday, markaa micnaha weynaato, dee waxaan maada soo qabsan yaraantaada aa weynaato, cid korta ma lahan, because already dee qof waayeelaa tahay. Gabdhaha marka ayadaa dee dooqooda ma noqonaysid. Laakiin intaad dhalanayso, intaad micnaha dhalinyar tahay, dhalinyaro ka faa'iidaysta. Gabadha ayada hadalkaas dheer wax usoo qaato waxa weeyaan dhalinyarnimadeeda kama aysan faa'iidaysanin, fanaannimo iyo waxaan loo joogin bay ka kacday. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa inaan tala guud aan siiyo mise tala walaalnimo inaan siiyo maanta la tagan yahay. Waxaa jirto dhalinyar Soomaaliyeed oo runtii aad u xiisanaysa inay fanaan noqdaan. Micnaha fanaannimada resulteeda aa hadda kusoo ordaysaan, gabadhan fiiriya, micnaha sida maanta u egtay, shalna saas u ekeed, maantana saas u egtay. Intaa marka fanaannimo waxaa loo joogo ku cilaad shaqeyso. Haddaa micnaha opportunity fiican oo aa micnaha xoog muruqmaal aad tahay oo aa waxba soo barnin, beer inaa falato, abuuro micnaha dalagyada kala duwan, noocyada kala duwan abuuro, meeshaas micnaha shaqa ka bilow. Haddii aa muruqmaal tahay, waxa ugu soo raaqan karto waxaa haddaad waxba baran, kaba casee noqo, dadka micnaha kabaha ogaaji, lacag samee, because waa wax aada muhiim u ah in dadka loo sheego weeyaan. Intaa waxaa loo joogin iyo barar ah ka ilaad muuqaalka. Marka saaxib yaal, aad buu ila dheeraaday. Gabadhaasna runtii aad baa ugu murugooday. Ilaah subxaana wa tacaala ha u tastiro. Haddii micnaha cajis u jira, Allah ka dulqaado. Waxaan dhihi lahaa weli waqti xaadirka gabadh ayada waa iska gabar fiican, laakiin duruufo adag baa ka muuqda kolay dhafoorkeeda. Marka bal fanka ha iskaga baxdo, dad horaa iskaga baxeene, si Alla subxaana wa tacaala nasrigiisa uu siiyo. Muuqaalka intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya saacadeedbo inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kuna markaan ugu xiran. Haddii aad jirtina aad ayaa u mahadsantihiin.